Inta wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Hadahan oo kale aad uga barateen barteena qodobo xiisa badan ayaa laab idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Klopp oo isagu ka hadlay kooxda kubadda cagta United kulanka ay wajahayaan, islamarkaana Atletico uu ku rajeeyay inay markaasi ku fashilmaan heshiiska Cavani ay ku doonanayaan. Kulamada Premier League ee saadaalintooda iyo weliba Solskjaer oo si maldaan u sheegay in Rashford uu shaki weyn ku jiro inuu ciyaaro kulanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Quique Setienna waxa uu doonayaa Coutinho inuu kusoo celiyo garoonka Camp Nou, ninkii hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Iyo weliba nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain oo iyadu doonaysa in wadahadalkay lasii wado Arsenal si Arsenal ay ula wareegto xidiga Kurzawa, kaasoo ay dooneyso. Zidane waxa uu ka hadlay Valverde xilka qaadistiisa iyo weliba warar kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena. Haddii aad ka cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar oo sii share garee. Kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada saaxiibayaal. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa waqtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searchinga ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeena xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaasoo dhammaystiran. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Zinedine Zidane ayaa isagu waxauu ka hadlay kulanka Sevilla iyo weliba Real Madrid, islamarkaana maalnimada Sabtida lagu ciyaari doono garoonka Santiago Bernabeu kulamada 20aad ee horyaalka wadankaasi Spain. Real Madrid ayaa ciyaari doonta kulankan, islamarkaana kulankeedii ugu horeeyay kadib guusheedii koobka Supercopaha ee dhulka Sacuudiga ka dhacay. Haddaba Zinedine Zidane oo isagu ka hadlayay shirka jaraa-idna kulankaasi kusoo qaatay arrinta ku saabsan xilka qaadista Ernesto Valverde, tababarihii kooxda kubadda cagta Barcelona, iyo weliba ninka lagu bedelay Quique Setien, ayaa isagu wuxuu sheegay waxa ku dhacay Valverde inuu ka xun yahay, islamarkaana isagu yahay tababare cajiib ixtiraam badan. Wuxuuna sheegayaa isagu nadigu haatan in iyadu marka laga hadlayo tababarayaashu mar waliba kubadda cagtu mushkiladeedu sidaasi ay tahay buu yidhi. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Quique Setien ayuu sidoo kale ka hadlay, islamarkaana wuxuu sheegay Barcelona inay ahaan doonto kuwo dagaalamaya, islamarkaana wax walba u sameyn doona sidii ay ula tartami lahaayeen. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ciyaari doonta, islamarkaana kulan xiiso badan ayay Sevilla iyaguna ku wajahayaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool Jurgen Klopp ayaa isagu wuxuu ka hadlay kulanka cadaawada taariikhiga ee Manchester United iyo Liverpool, kulankaas oo xadda dhici doona. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa fursad u haysata kulankan cagta United inay mariso, islamarkaana dhibcihii kulankii hore ee iyadu kala qaateen hadda ay ka argudato. Kulanka Liverpool ayaa waxa uu ka dhici doonaa garoonka Anfield, islamarkaana mid kamid a garoomada ugu adag xilligan Yurub. Naadiga kubadda cagta Liverpoolna waxay dooneysaa iyadu inay ka argudato United, halka United iyaduna ay dooneyso inay noqoto kooxda keliya ee iyadu jibin karaysa rikoorada amaba ambiitinada kooxaha kale. Waxaa la ogyahay kooxo badan hore inay uga soo jibiyeen. Haddaba naadiga kubadda cagta United ayaa dooneysa markaa in naadiga kubadda cagta Liverpool ay dhibcaha ka qaadato. Jurgen Klopp ayuu isagu ciyaartaasi ka hadlay ayaa waxa uu isagu sheegay kulamadii hore ee naadiga kubadda cagta ee Man United la ciyaarayeen iyagu inaysan ahayn kuwa aada u liitay, balse wuxuu sheegay ciyaartii ugu dambeysay oo kale Old Trafford waxay ahayd mid fiican ayuu yidhi, laakiin marka laga hadlayo mustawaheenu iyo tayadeenu waxaan waajiba inaan sii wanaajina ayuu yidhi. Waayaab ayuu yidhi, tay ahaan marka la fiiriyo toddobaad waliba waxaanu anagoo ciyaarnaa kulan adag. Naadiga kubadda cagta Tottenham ayaa hore ula ciyaarnay, haddana naadiga Manchester United toddobaad kasta wuxuu sheegay in kooxa adag ay la ciyaaraan. Man U iyadoo kaliya weerarada degdega maaha waxay diiradda saarto, sidoo kale waxa uga muhiimsanaya waxay tahay buu yidhi iyagu intaasi ay daneeyaan, balse dadka ayaa qaarkood iyagu waxay yihiin kuwa dhaliil u jeediya buu yidhi, suurtagalna maaha inaad badashid. United si wanaagsan ayay u difaacanaysa labadii kulan ee aan soo dhaafnay ayuu yidhi. Ma garan karo hore inaan sidaas u sheegay buu yidhi, laakiin taasi inay saxta ayaa dhici karaysa. Cadaawada taariikhiga ee Manchester United iyo Liverpool ayaa wax laga weydiiyey, isagoona sheegay naadiyo badan oo caalamka ka dhisan inay cadow ku yihiin, islamarkaana muhiim ay tahay naadiga kubadda cagta Liverpool in bandhig wanaagsan ay soo bandhigto. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamaya inay usoo noqdeen xidigo dhowra. Maruu ka hadlaya Klopp, Joel Matip iyo Oo lagu daray xidigaha kale. Waxa uu sheegay labaduba in si dabiici ah u tababarteen, islamarkaana kulanka diyaar u noqon doonaan oo naadiga kubadda cagta Manchester United Axad ay la ciyaari doonaan. Naadiga kubadda cagta PSG ayaa golaanaysa Arsenal inay siiso Kurzawa, islamarkaana difaaca naadiga kubadda cagta PSG muddo lasoo joogay. Arsenal ayaa la tilmaamaya saacadii lasoo dhaafay iyadoo wadahadalo xoogan kula jirtay Paris Saint Germain, islamarkaana ay dooneysay difaacan Kurzawa inay qaataan, islamarkaana safkooda magaalada London iyagu inay geeyaan. L'Équipe wadanka Faransiiska laga leeyahayna waxaa la tilmaamayaa in uu qoray nadiga kubadda cagta Arsenal haatan in iyadu ay dhegeysanayso dalabka iyo weliba waxyaabaha kale ee shuruudaha nadiga kubadda cagta PSG soo jeedinayso. Wargeeska wuxuu intaa ku darayaa nadiga kubadda cagta PSG in qiimo ahaan ay heli doonto 7 ilaa iyo 5 milyan, iyadoona nadiga kubadda cagta Arsenal xidigaasi Kurzawa safkooda ay ku xoojin doonaan. Arsenal waxay doonaysaa difaaca ay ku xoojiso labada xidig ee markaasi mushkilada ay ka taagan tahay ee weliba David Luiz iyo weliba Sokratis, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee PSG ayaa la tilmaamaya xidigaasi wax dhibaata inaysan ku qabin safkeeda haddii uu ka baxayo. Charlie Nicholas oo isagu khabiir islamarkaana inta badan falanqeeya ciyaaraha ayaa waxaa la tilmaamayaa isagu in aragtidiisa uu ka dhiibtay kulamada toddobaadka iyadoo ciyaaraha ay ku dhammaan doonaan, wuxuuna saadaaliyay kulamo waaweyn. Nadiga kubadda cagta Blues Chelsea oo kale ayuu saadaaliyay kulamo kale, xitaa kulanka Clasico ee nadiga kubadda cagta ee Man United iyo weliba Liverpool fooda isku dari doonaan. Chelsea ayuu guul u saadaaliyay Newcastle iyagoo marti inay ka garaaci karaan, islamarkaana weliba garoonka St James Park 3 gool iyo gool iyagu ku soo garaaci karaan. Leicesterna Burnley ayay barbaro la geli doontaa ayuu leeyahay. Watfordna Tottenham ayay 2 gool iyo gool ku garaaci karaysaa. Arsenal 3 gool iyo gool ayay Sheffield ku tumaysaa ayuu leeyahay. Brightonna 2 gool iyo gool ayay ku garaacaysaa kooxda Aston Villa. Laakiin lama filaanku waxay ahayd kadib markii uu saadaaliyay naadiga kubadda cagta Liverpool 3-0 inay ku garaacayso kooxda kubadda cagta United. United oo la ogyahay kulamadii ugu dambeeyay noocuma inay wanaagsanayd, haddana 3-0 dad badan ayay lama filaan ku noqotay in nadiga United looga badin karo nadiga kubadda cagta Liverpool oo gurigeeda mid aada u xoogan, islamarkaana aan lagu babacdhigi karin. Haddana nadiga kubadda cagta ee Man United hadiiba ay doonayso unbeatenka inay jebiso, waa in maalin wanaagsan ay u noqotaa cagsigeeda maalin Liverpoolna iyagu aysan u ahayn maalin kale. Andres Iniesta, laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona iyo kooxda Vissel Kobe ee wadankaasi Japan, ayaa waxa uu ka hadlay xaalada kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba maalin oona tababaro u noqon doonaan isaga iyo weliba Xavi Hernandez, tababaraha kooxda kubadda cagta Al Sadd ee wadanka Qatar. Sport oo Catalonia laga leeyahay ayuu isagu la hadlaya, islamarkaana waxa uu sheegay: "Aniga iyo weliba Xavi joogitaankeena tababarka kooxda kubadda cagta Barcelona ma aha," ayuu yiri, "mid xun, islamarkaana weliba waxay noqon doontaa 2 sano gudahood." Ninkan oo isagu ka hadlayay kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana wuxuu sheegay in hore uusan isagu u dalban kooxun, laakiin wuxuu yiri taasina ma diidayo. Mustaqbalkiisa mar wax laga weydiiyay ayaa wuxuu isagu sheegay inuusan garanayn hadda, xaaladiisu waxay tahay mid aada u wanaagsan, islamarkaana uu xamaasadaysan yahay, islamarkaana in badan wuxuu sheegay inuu kusoo raaxaystay garoomada kala duwan oo kubadda cagta. Laakiin marka laga hadlayo tababarka, wuxuu sheegay inuu rajeynayo mustaqbalka. Mar wax laga weydiiyey xaalada kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waxauu isagu sheegay xaalada kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba xilka qaadista Ernesto Valverde ayuu sheegay inay adag tahay, islamarkaana nadiga kubadda cagta Barcelona ayuu hore ugu dhaliilay qaabka xilka ay uga qaadeen inuusan ahayn qaaba wanaagsan. Islamarkaana Bartomeu, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ayaa waxauu isagu sheegay inay saaxiibo yihiin, islamarkaana qaabkii la rabay uusan ahayn. "Waan la hadlay Valverde," ayuu yiri, islamarkaana si xaaladan u ogaado, laakiin xitaa waxaan la hadlay dhammaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in Quique Setien oo isagu tababaraha cusub ee Barcelona maruu ka hadlayay in xaalada guud ee kooxda kubadda cagta Barcelona falsafad ahaan iyo weliba aragti ahaan wax badan isbedeli doonaan, islamarkaana uu rajeynayo marxalad qurux badan inay gasho kooxda kubadda cagta Barcelona. Kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer ayaa isagu waxa uu ka hadlay xaalada Marcus Rashford, islamarkaana suurtagalnimada ninkan inuu ka maqnaado kulanka kooxda kubadda cagta Liverpool ee Axad ay ciyaari doonaan. Manchester United ayaa la tilmaamaya kulanka Liverpool in kulankaasi muhiim uu ahaan doono, islamarkaana cadaawad taariikhi ayaa labadaba ka dhexaysa. Kulankan oo 48 saac ka yar isagu haatan ka dhiman tahay ama ka harsan tahay ayaa la tilmaamayaa Solskjaer isagu inuu ka yiri: "Marka laga hadlayo Rashford, isagu diyaar uma aha oo uma maleynayo inuu diyaar u noqonayo, sidaas daraadeed ma rabo in hamiga aan sare usii qaado. Waxaa ka harsan 48 daqiiqa," ayuu yiri. Tani ayaa waxay ka dhigan tahay in ninka la yidhaahdo Solskjaer uu isagu sheegayo inay adag tahay Rashford inuu ciyaaro kulankaasi.
Wuxuu sheegay in haatan baaritaano kale la mari doono, islamarkaana la eegi doono xaaladiisa sida ay noqoto. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Man United Solskjaer ayaa isagu wuxuu sheegayaa sababta ka dambeysa Harry Maguire in kabtanimada loo siiyo ay tahay xidigan inuu yahay hogaamiye, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee iyadoo Man United sii wadi karaa. Mar wax laga weydiiyey Bruno Fernandes ayuu diiday isagu in uu ka hadlo ninkan, islamarkaana wuxuu qiray Ashley Young in isagu 35 jir yahay, islamarkaana heshiis uu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Quique Setien ayaa isagu wuxuu doonaya in lasoo celiyo Philippe Coutinho, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich laga keeno. Coutinho ayaa la tilmaamaya isagu inuu lagu soo celin doono kooxda kubadda cagta Barcelona sida Quique Setien uu doonayo. Cadena SER ee wadanka Spain laga leeyahay ayaa waxay ku waramaysaa wiilkan 120-ka milyan oo euro nadiga kubadda cagta Bayern Munich laga yaaba inay ku qaadato ayaa suuragal ay tahay in xidigan isagu uu kamid yahay xidigaha ku noqon doona kooxda kubadda cagta ee Barcelona, taariikhdana geli doona. Ninkan ayaa lacaga fara badan nadiga Liverpool uga tegay Barcelona ay kusoo iibsatay, haddase ma uu guuleysan. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa laga qoraya idaacadda Cadena SER ee wadankaas Spain laga leeyahay, iyaduna ay sheegaysaa ninkan inuu doonayo in la soo celiyo Philippe Coutinho, islamarkaana xidigan ayaa waxa ahaa nadiga kubadda cagta Bayer bandhig qurux badan isagu la sameeyey. Ninkan ayaa doonaya Coutinho soo celintiisa, islamarkaana ilaa iyo 2022-ka amaba ilaa iyo 2020-ka, 6 bilood soo aadan isagu sii ciyaaro. Lama oga Bayern Munich maadaama ilaa iyo heshiis ay kula jirto xiliyaareedka haddii ogolaan doonto heshiiskaasi in la kansalo. Jurgen Klopp, tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, wuxuu doonayaa in Atletico aysan ku guuleysan heshiiska ay markaasi kula soo wareegayaan Edinson Cavani. Ninkan ayaa kulanka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid bisha soo aadan Champions League kula kulmi doona, waxaana isagu rajeeyay in adiga kubadda cagta ee Liverpool iyaduusan ka hor imaanin, islamarkaana aysan ku guuleysan heshiiska Edinson Cavani. Ninkan oo ciyaarta Premier League Man United u gaarka ka hadlayay wax laga weydiiyay arrinkaas, wuxuu yidhi: "Waxaan rumaysanahay Alvaro Morata iyo Joao Felix inay yihiin laba xidigo khatar ah, sidaas daraadeed waxaan rajeynayaa in Cavani iyagu aysan la wareegin." Waxaa la yidhi: "Waxaa tahay tababaraha ugu fiican, bal ka waran?" Wuxuu yidhi: "Maya, maya, aniga maahay tababaraha ugu fiican." Ninkan ayaa waxa uu isagu sheegay hadafkoodu inay yihiin adiga kubadda cagta ee Liverpool in kulamada soo aadan iyagu si wanaagsan ay iyagu u ciyaaraan, islamarkaana meel dheer ay gaaraan, tartankooduna ay ku guuleystaan. Warkeenii waa naga intaa.